Horta Mahad wuxuu dhahe sug, meeshaan waxaan soo saarayaa. Okay, wait. Wuxuu dhahe walaasheeda nama joogin, uu dhe uu dhaartamaho qofkaas mu jeedin oo taraaxada gaduudan wato.
Waa Hayfa qofkaas.
Qofkaas mu jeedin.
Ah.
Fideogaas waxaa waa fideoga dadka soo duubeen. Fideogaas waa ujeedin meesha oo ayad ay ku jirto. Fideoga labadood ay wada joogeen waa mujeedaa. Kaamiradaa qabatay, leefuu ku jiray asuu albaab ka soo baxay, kaamiradaa qabatay maalintaas mujeedaa, ayadaa kaamirada qabatay. Waa maalintii ay leefka isku balansanayeen labadooda.
Sax, oo sida sarbeeb sida lagan inay nasiib ku kulmeen iska dhigayeen.
Haa, leefaa laisku balansanayay, leefaa laisku balansanayay, ma fahamtee? Leefaa laisku balansanayay. Aniga horta gabadhaas walaashay waaye, waligay leef leef iskuma arkin. Ma aqaani, gabar Soomaaliyeed waaye, asigana wiilan waalid u ahay waaye, cid laga reewaayo malahan, ma fahantay? Anigana aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaa horta ugu xun adi iyo faamilkaaga inaad social media imaataan, waan ka shalaynaya wallaahi bilaa tala. Maxaan u keentaa iga qabanay social media inaa oo maanta aa keentay labadan qofood oo maanta oo midna walaashay ee midna oo hawa waalid aan u ahay, ma fahantay? Mahad maanta kasoo seko, Mahad ansiga dartiisa wuu ogyahay, anigana waa ogahay. Dadka igu dhow baan iskugu dagaalay madaxiisa dartiisa, ma fahantay? Mahad aniga shafkaan u qaracday, waan soo waday, gurigaan u kareeyey. Waxaan dhahay habar yar, intaa adiga hadda aniga waa isbixin karaa, waan shaqaystaa maanta, anaa isbaday, sax, anaa isbaday maanta inaan shaqaysan karo. Adigana heera adiga kaligaa shaqaysan kartid oo kaligaad isbixin kartid, anaa kula taagan, anaa shafka kuu tumanaayo, anaa booska hooyadaada ku galay. Maanta Farxii way og tahay, booska hooyada anaa u galay Mahad, si saxda anaa u galay, ma fahantay? Haddana still waan galayaa, waalidkiisaan ahay, waan u taaganahay, waan jecelahay, wiilkay waaye, waxaan ka jecelahay malahan. Laakiin Mahad wiilasha uu bartay asiga ma fahmaayo, laakiin wiilasha uu bartay waa wiilal asiga caannimo ku raadinayaan, kaamirada inay ka muuqdaan in la arka rabo waay, ma fahantay? Wiilashaasaa ayaga wateen, ma fahmino? Foosay baddan dhan kuma jirto, foosay baddan ha laga saaro, ma fahmino? Mahad aniga anaa qol u kareeyey, laba qol, hadda qolan ku jira qolkeyga qol kale aan u kareeye. Mahad heerow asiga
Qolka u kiraysa mana tusi kartaa? Qolka u kiraysa mana tusi kartaa? Suuqa maran
Waa u kareeye qolka, laba qol waaye, laba qol waaye.
Haye.
Ma fahantay? Asiga wuu ogyahay inaa qol u kareeye, dadka dhanaa og, maalin dhanaa leefka wada tusay dadka dhan, ma fahantay? Aniga ina ani biniaadan qanciyo uma nooli. As aniga u kareeye, asina wuu ogyahay, anina waa ogahay. Dadka maalinta koo gurigaan soo degaya ina aniga dadka kaamirada degayana wuu ogyahay, ma fahantay? Kasoo gudubbo, Mahad horumaraan rabaa, waxaan rabaa nafsadiisa ma shaqaysto, inuu qof wax tugsado ma baahni, qof inuu hoos fadhiisto ma baahni, in asiga la hoos fadhiista aan rabaa. Walaashiisa waaye. Aniga in walaashay dhiiga celi raali kama yihi. Hooyaday maanta way dhimatay, ani hooyaday way dhimatay, ma fahanti? Maxaa kusoo hartay? Ii sheegaaday inaa oo keligii isbixin kara jecla, asiga inuu keligii isbixin karo. Waxaan dhahaa mar walbo orod nalkan qaado, qolkaaga tag, kaligaaga isbixi, kaligaaga meel iska soo saar, kaligaada in oo adiga oo dadka isbari kartid, kaligaaga istus, kaligaa ina wax qabsan kartid istus. Mahad wiilashaas aa asiga afgambin ku sameyn rabaan, wiilashaasaa adiga aa wadwadooyin, wiilashaasaa ka walwaalo. Aniga ma jeclaysanin. Mar walba oo laba mar oona gurigaan soo dejiyey aan dhahay Mahad kaala habar yar, TikTokgaaga shido. Uu igu dhahay aniga TikTokgayga waa shidanaya, nabadgelya leefka dhexdiisa. Haye, mar kale oo asiga uu dhahay qaladan ka galay oo dhahayay oo asiga hadda afkiisa hadda uu ka xaqiiqsaday, uu dhahayay waa leefka dhexdiisa kor bahdile. Aniga wiilkayga waa wax walba hadduu yidho wiilkayga waa, anaa ku ogol, ma fahantay? Wiilkayga waa, anaa jecel, booska hooyanimo iyo booska waalidnimo anaa u taagan, ma fahantay? Cibaanaa liiga jabsada uu dhahay. Maalinta gabadhaas oo waday oo israaceen, isla maalintaasaa lagu sameeyey cibaan oo mobile wiilal ee wadwadaan, sas wadwadaan, dee sas wadwadaan, oo wiilalba haweenba haween seexanooyo, qol guriba guriba seexanooyo, in wax walba kuga sameynaya. Ana haddaa cibaanka jabsana, ana gacanteeda ma u fureen gacanteeda. Ani cibaan haddaa jabsana, cibaanka dhana afgebin lahaa. Cibaan haddaa ubaana laba cibaana haystaa, waa loo soo dhiibay, waa loo sheegay, waxa loo sheegay ugu imaaday. Maalinta uu walaashiis aado uu sheekadan dhahay, ma fahantay? Asiga muxuu dhahay? Kitaaba aan gashan karaa, fiidiyoga hala soo daabto oo kasoo baxay maqaayadda chicken. Isla walaashiisa maalintaas joogtay, isla maalintaas meesha uu tagay aa warka loo soo dhiibay, ma fahantay? Isla maalintaasaan igu dambeysay, isla maalintaasaan igu dambeysay. Aniga gabadhaas walaashays waa walaashay waay, gabar Soomaaliyeed waay, wiilkaas la dhalatay, aniga wiilkaasaa waalid wahay, aniga wiilkaas kama xumi. Fiidiyogaas ma fahantaad? Sawirkan ku tusinaa oo taraxadda gaduudan u saarneyd leefka maalintiina aniga intuu baxay oo qolka intuu galay oo la kulmay uu dhahay abaayo, abaayo, waan ku jecela, waan kuu xiisay.
Aniga wuu iga qariyay inaa aniga xukumay camal. Aniga ma xukumay hortiisa. Hadda hadalkiina uu nigu cadeyna uu dhahay, hadalkiina hadda uu nigu cadeyna uu dhahayay, fasaxaata habar meel walba aadi kartaa. Aniga magaalada markaa soo dejinaya Mahad inuu raaxaysto oo magaaladiis galo, dhalinyaro barto oo shaqaysto, shaqo magaalada ugu soo raadiyey, shaqaysto oo maanta wax walba oo cuno oo cabo, anaa u dadaalay, anaa u dadaalay, ma fahanti?
Taasi been ma, taasi been ma, taasi been ma. Waxa caddeen oo ah adoo iPhone haysanina isaga iPhoneka ugu dambeysa aa u raadinaysay, taasaa caddeen oo ah.
Haa, ma fahanti?
Sax.
Aniga wiilkan waa waalid.
Ilaahow, ilaahow habeersaa noo jecel, ilaahow habeersaa noo jecel, noo wada sax, ilaahow rabbi raxmaan haye.
Mahad Mahad wuxuu dhahay, Mahad wiilasha wuxuu dhahay habarirtay way ugu danaysanaysaa, anay dan igu wadataa. Qofka biniaadamka haddaa wax walba wanaaga u samaynaysa, wuxuu kuu maleeya inuu adiga dankaa wato. Mahad dan ana xaggiisa igama soo galaynin, ma fahantay? Waxaa isdhahayay wiilkan dadka dhan markay yasaayan kor u qaad, waalida u tahay. Aniga dadka badnaan faamilkeygana way ogyihiin, anigana waa is ogahay. Badnaan dadka Nairobi aada iska ahaay, dadka Kenya jooga iyo qaxootiga ilmaheyga meesha u dhawaaya is agdegnaa, ma fahantay? Mahadna anigaa soo dhaweystay, anigaa shafku tuntay, anaa garab taagnaa. In ana ku danaysanayo uu imaleynayay in ana ku danaysanayo, mana ku qanacsanayn maanta social media waxaa ana ka dhacaya faamilkeygan in maanta oo micnaha waxaa ana ka dhacaya ma ku qanacsanin. Heefana walaashiisa waay, ana waalidkiisa ahay, wuu aadi karaa meel walbo. Aniga wuxuu asi ii sheegala gabadhaas uu la dhaca aan ugu xanaaqa, ma fahantay? Aan isaga shafku tuntay, still hadda walaashiisa waay. Haddana gurigeyga wuu imaan karaa, guri Kaxdu i tagi karaa, gurigaan uu imaan karaa. Waxaana qarinaya meesha ma oolo wiilkan, laakiin wiilashaas uu wado, wiilashaas maanta leefka la soo galayo, waxyaabaha qarsameynayo ana maku qanacsani, maku faraxsani. Ani ahaanteyda maku qanacsan wuxuu sameynayo. Hataa maanta wiilal waa lasoo galaa si bareefad, kaligaa waa lala soo galaa, asxaabna waa la lahaadaa, ma fahantay? Asile ii sheeg wuxuu asi ii sheegala walaashiis ula dagaala. Ana hal
Memberkaas hal mar ii taabta. Okay, waxaan rabaa inaan hal mid ku weydiiyo. Maalintii lifekaaga muuqaalka laga soo duubana waa daawanayay oo makeupka qabtid, markaad dhahday Hayfe iyo Mahad waa walaalo waaye oo adigu aa sheegtay, isaga wuxuu ku lahaa qofkii ku dhahay ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin waaye. Walaasha waa midda i ciishay, waa midda bahalkii iyo maxaan ku idhahdaa saa iyastay, waa midda iyadoo dukaan leh oo ganacsi leh oo akoon TikToka caan leh aan waxba ii qabanin, waa midda iyada keligeed guri degan, anigana aanan weligay waxba ii soo dirin, waa isagii madaxa kaa shuminayey. Maxay tahay walaashan maanta? Ma dhulka ka soo baxda walaashaas? Iyo soo
Maya, qof biniaadan walba waxaa mataqaanaa, qof walba oo wanaag u sameynaya sharow kuu maleeya. Ani sharow ii maleeyay, ma fahantay? Haddana still wiilkay haa walaashan hadda bay soo raadsan kartaa.
Taasi been ma.
Hadda walaal waa dad, walaal lama kala goyn karo, mana la kala goynayo, ma fahantay? Aniga waxaan jecelahay sida aniga nolosheeda igu qurux badnaato, nolosheeda heel sare igu ahaato. Qof walaalkayga maanta ma hata aniga habaryaraa waxay, ma fahantay? Qof kaloo maanta hataa inaa u qabto waan jecelahay, sida aniga la ii garab qabto dad kale inaa u garab qabto waa jecelahay. Laakiin maanta Soomaaliya ay aqliga fiiriyaa, qof intuu fiideo kaa dhadhaleedo akoonkaaga makuu dhaafayaa? Haye, intuu baxay oo walaashiis aaday, isla maalinta uu aaday uu sheegay warkan, uu aaday uu sheegay, ma fahantay? Uu markuu walaashiis aaday uu warkan sheegay, warka ma islahaanaya. Marka hadduu cibaan aan qaadanaya, isnana aan qaadanaya. Qof cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo cibaan gacantiisa kugu sameeyey oo ku dhahaya dad cibaankaaga soo qaqabanin, geem dheelo, noloshaada heer sare, hooyadaada maanta tabeelee degantahay, nolol heer sare geli, hooyadaada u dadaal, nafsadaada wax walba qabo, qof ku dhahay hadda Mahad ereyga haddaan kula hadlaa, ereygaas le kula hadlaa, ereygaas sax inuu ku dhaha baa ogahay, ma fahantay? Mahad aniga habaryara uhay, wiilkeyga waaye. Aniga ma ka xumi noloshiisa, waan ku faraxsanahay. Laakiin hadda waxaa ani ka xanaaqayaa waa ugu shakiyay ereyga ugu dhehe. Wiilasha markuu u tagay, ani intaas dhan oo akoonkiisa ila joogay waaye, akoonkiisa aa fiidiyo ugula saara, aniga inaa leefka dhexdiisa ugu dhex duubaye, ma fahantay? Aniga waxyaabaha qaar ku qanacsan.
Hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale. Habaryartiis baa tahay. Muuqaal buu ii daara hadda, anaga dhanna na tusay muuqaalka umahad hadda na tusay. Waxaa ka muuqatay cirdigiisa horta in loo gafay, sharaftiisa loo gafay. Wiil ah habaryar u tahay nin qaniis tahay, adiga see saaxiib ula noqotaa? Sidee ula sheekaysataa, xitaa ula hadashaa? Waryaa waa gar daran tahay, wiilka anaa habaryar u ah. You cannot, qaniisna kuma tilmaami kartid, adaa qaniis iyo wax ka darana. Ereyga maxaa u dhihi weyday?
Aniga ma joogin, ma fahantay? Aniga ma joogin, saaluuna shalay jiray, ma fahantay? Duhuradayna waa joogay, ma fahantay? Markii oo ayaga labadood oo iscaynayeen, ereyga khaniista la hayay, aniga waxaa joogay saaluunka asi beauty ku jira, saaluun shaqa u socday, shaqaan isku diyaariyay, ma fahantay? Maalinta shalay shaqaan u socday.
Markuu aniga oo live ku jiro isoo share garay, sheekada markay dhacday uu isoo share garay, laakiin ka hor duhuradii mar oo Mahad hooyadiis asagana caanka uu caynayay labadooda, ani waxaa u arkaysay in views la iska rabo aa u fahmay. Ilaa aniga mama jecli in views iyo wax khaldan aan ku raraysan karo, sida aniga oo sharafteeda u ilaashan karo, sharafteeda aa u ilaashto, ayagan in aan ula jeclaa, ma fahantay? Aniga duhuradii markii waxaan arkay dharaa dhadhaqanayay, daneega qabsaday, waa baxay, shaqaa la iga rabay saaluunka oo waxaa aaday AC Beauty. Sheekadii oo liscaynaya gadaal dambe dhacday.
Sheekada maadan ogeyn?
Ani ma ogeyn xataa fiirso.
Okay, ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday? Ma ka xanaaqday adigu?
Waan ula hadlay, maxaa dhehe, ereyga qaniis ma fiicnaa dhehe. Wiilkaan habaryaraa waan dhehe, shafka waan soo tuntay, erey qaniis in erey la dhah ma fiicno, adigan in hooyada la caayo oo hooyada was iyo waxaas lagu dhah ma fiicnaan dhehe. Labada erey ma fiicnaan aan idhi oo labadiina isku adeegsanayseen, ma fahmino? Ereyga oo hooyada was uu dhaha waan soo arkay, ereyga qaniis dhahayna oo labada lasoo duuba waa arkay xalay markaa imaaday, ma fahmino?
Ifa soo dhawow.
Aan xalay xili dambe arkaa hataa markaa shaqada ka imaadaysa oo soo socda, leefka lee galay, leefka markaa geemam dhadheelay ka bacdiyaa arkay waxaan.
Okay, yaa cayda ku horeeyey, caanka iyo Mahad?
Ani clip lasoo duuduubalay arka maho clipka markii leefka dhex taagan tahay.
Okay, Clipka markaa, clipyada markaa daawatay, clipyada keebaa u eg mid horeeya? Ma cayda Mahad mise cayda caanka?
Caayda duhurka dadka leefka daawanaa ogaa, caayda duhurka anaa ogaay, ma fahantay? Caayda duhurka anaa ogaa oo Mahad uu dhahay hooyadaa was, hooyadaa was, oo caanka dhahay hooyaday waxay joogtaa meeshaas ay joogtaa, meelahan oo degmadan ay joogtaa. Ereyga caanka oo duhurkii Mahadaa ku dhahay hooyadaa was, laakiin markaas waa la kakaftamaya. Marka dambe Mahad wuxuu dhahay raali noqo. Gadaal dambe caanka intuu baxay, anoo saaluunka joogo oo saaluunka maqan, caanka intuu baxay wuxuu aaday akoonka Mahad uu aaday. Clipyada markii lasoo jarjara arkay akoonka Mahad uu aaday. Still waxaa u malaynayaa Mahad gabar meesha saarneed caanka caysay, Mahadna caanka uu tuuray. Markaas labadood way iska dhaansadeen. Kabacdiyaa haddana caanka uu soo qabsaday, Mahad uu caayay.
Okay. Adigu hadda habaryartii baa tahay, hadda sidee baa jeclaan lahayd inay wax u dhacaan maadaama hadda annaga aan soo galnay?
Aniga caanka ma ku qanacsan wiilkayga inuu iga caayo, ma ku qanacsanay, ma fahantay? Mahadna inuu caanka hooyadiis caayo ma ku qanacsanay.
Waaya, kasoo gudub arrinta. Waxay keentaa wiilkii maadaama uu haddeertan wiilash balwad leh oo askuliistayaala oo faraha u galay, oo weliba anigu aan aqaano midkan jimcaystay timaha u xiran iyo dhalinyarada kale, ciyaal shiisha, ciyaal bahalkii ay iska yihiin. Mahadna uu wiilkaas jawiga qabow, laynka qabow, dhalinyarada aan caytamin, dhalinyarada akhlaaqda le uu ku jiro. Yaa dhala sideeba idinku hadda ku qanci laheedeen maadaama wiilashan haddeertan ula joogo aysan ahayn wiilal fiican, aysan ahayn wiilal akhlaaq fiicanna aysan ahayn? Sideebaad idinku aad rabteen inay hadda arrintan loo maareeyo, loo xaliyo, wiilkiina dadkaa xun looga reebo? Ilaa walaalkaa mar laba marba u hiili, hadduu dulman yahayna u hiili, haddii laga dulman yahayna isaga qabo. Labadaba waa inaa isaga qabatid, walaalkaa qabsan kartid, ehelkaaga qabsan kartid. Marka sidee saa loo samayn karaa? Xeerana sidee intii loo xagtay kugu nabadgeli karaa?
Qofka horta siduu jeceliyaa loo yeelaa. Mahad aniga hadda hadaa ereygaan dhan waan ku sheegay dadka aniga dadkii igu dhawaay aan dartiis iskugu dhacnay oo markii xil ilxun lagu fiirinayay aan dartiis iskugu dhacnay, ma fahantay? Mahad aniga waan garab taagana, still haddaan garab taagana, laakiin qofka qof weyn waaye. Aniga maanta gabaraan haystaa, hooyaan ahay, gabaraan korsanoyaa, gurigan hadda keligay iska soo degay, waan shaqaystaa, danteyda iyo danaheyga igu mashquulsan. Laakiin hadda Mahad hadduu ii imaado habaryartiisa ah, laakiin qofka go'aankiisa iyo ra'yigiisa iyo meeshuu ku qanacsan yahay loo daaya aan dhihi lahaani.
Ma maqlayso? Taas caqli ma noqonayso. That is not absolutely caqli. Caqli ma noqonayso. Fiiri, aniga haddaan god naara kusii socdo, waa inuu asxaabteyda mid ka 50 cent dhihi karo.
Aniga wiilasha inay balwad cunayaan aniga ma arkin, moogta.
Dhegayso. Dhegayso. Dhegayso.
Fiiri.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Haddaan god naara kusii socdo, waa inuu 50 cent qaban karo, waa inuu teetanay qaban karo, waa inuu manaali qaban karto, waa inuu maryay qaban karto, waa inay Hargeysay qaban karto, waa inay Nabi Maxamed qaban karto, waa inay tii murday qabsan karaan. Dhegayso, fiiri. Okay, family oo social media aan ku nahana waa family wardeya. Idinka oo family dhiigina ka dhexeeya yahay, qofka saas ha loo daayo, qofkii god naar kusii socda ha loo daayo, taas caqli ma noqonayso. Siduu jecel yahay oo laakiin dadkaana looga maarayn karaa, waa saas, waa caqliyad, laakiin ma noqon karto wiilkii dadka ha lagu fiirsado, ma noqon karto.
dhegeyso. Okay, dhegeyso.
Mahad, aniga markaa gurigan soo dejinaya aan dhahaya, Mahadow, habaryarow, waa bixi kartaa, asxaabtaada tegi kartaa. Aniga asxaabaa leeyahay, sax, magaala aadaa, waa soo baashaalaa. Waa imaadaa, cunugaa haystaa, cunugna waa haystaa, laakiin shaqadeena waa aadaa, asxaabtay TikTok waa u sheekeeyaa, isheeg adi.
Number kitaabka.
Dhahaa dadkayga bareefadkan waa la hadlaa. Waxaan dhahay asxaabtaada la sheekayso, asxaabtaada aad, waa aadi kartaa, waa imaan kartaa, laakiin haddii habeenba habeen lasoo dhexooyo, habeenba habeen la aadooyo, aniga mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Gabar yaraan ahay, mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Runtaa la isku sheego.
Taas pointiga si fiican ii fahansan.
Ani mas-uuliyaddaas ma qaadi kariyaa ku dhahay. Qofba habeen habeen soo dhexooyo, magaalada Xamar way xun tahay. Ani gabar yaraa ahay, anaa maanta wax mas-uuliyaddeeda qaada la'bo, ma fahantay? Kaligeyga aniga nolosha la jabhadooyo. Laakiin Mahad hadduu cuno, cabo, TikTokii sito, baashaalo, shaqo oo maanta shaqada Xamar magaalada boqolo qofaa jirto, shaqo waa soo isla marka sakin waa usoo heli karaa, waa loo soo raadin karaa. Meelba geed iyo geed dhaaban waa u fadhiyay. Mooto bajaaja walaa dad dhowr qofaa iskugu dardari rabi, mooto bajaaja uga dareemaane, mooto bajaaja dhiiro ka shaqeyso, ma fahantay? Waa dadaalay, laakiin keligaa haddaa dadaaloosinne.
Cidna ku ogeyn waa dhibaato taasna. Absolutely, that's weird.
Keligaa ma dadaali karin, walaahi bilaa tala.
Waa
Hadda soo saar Mahad, Raxmo nolol heer sare ma kula rabtaa dheh. Maya hadduu dhaho, meeshaa ka degaa, waa raaligelina, waa magaa.
Okay, horta habaryar isdeji, habaryarta Mahad, Raxmo Qurux, horta isdeji. Dadaal adigoo inan yar ah oo awlaadka ugu xiriidho oo ognahay ilmahaaga mid ka mid inuu maqan yahay, oo taasna ay caro iyo wax badan kugu reebtay, mahadho kugu reebtay, hooyo dhan oo beerkeeda maqan yahay, wuxuu ku baryay iyo wuxuu ku caafimaada aanan ogeyn, adoo culeysyada noocaas oo fara kala gedisan ay ku haystaan, haddana inaad wiilad habaryar u tahay, maasha Allah, I respect horta qaabka u ixtiraamtid, u sharaftid, u karaamaysid. Maanta darajada uu jooga Ilaahay ka sokow adaa gaarsiiyey, adaa wax u qabtay, adaa maali habeen xitaa hadaa banaanka aadid, adoo markaa kasoo noqonaysa, adoo chicken mahad u wadaa kasoo noqonaysa, adoo chicken mahad u jecel yahay wadaa soo noqonaysa. Ma ahayn inay horta Soomaalida wax ku mahmaada saa kuugaan bay igumaada dhisin. Ma ahayn inuu saa sameeyo dee. Waana la diri karaa qofka biniaadanka, waa la diri karaa, maskaxdiisa waa la bedeli karaa, dad kalaa u sheekeyn kara, dhihi karaa qofkan waa saan, kan waa saan, kan waa saan, laakiin qofka siduu yahay dee Ilaahay unbaa og iyo ummaddaas. Naga daaya waxaa soo diraysaa, naga daaya. Yaa soo diray qofkaas? Qofkaas georgi giftiga heesta ha soo diray, block baan ku gelinaya haddii kale. Anagii baaba hadlaynaa, naga daa. Okay, birka maalin inaan la dilin ba adiguna u leedahay mas-uuliyadda la qaadaya. Waa ku block garaynayana daahiray georgi haddii kale anaada anagii baaba hadlayna, music ma rabna, georgi kheer laa ku siiya. Dhegayso, wiilkan berika maalin intaan la dilin, safetygiisa uusan bahalkii gelin, hooyadii macaan maxay iyaduna sidee bay wax u rabtaa, maadaama adigu hooyadii aad la dhalatay?
Mahad hadduu oo qofka taladiis qaadanayo hadduu yahay, ani waa wadi karaa, laakiin haddii taladaada la qaadan karin ay tahay, maxaa sameynaya? Aniga baddas ma geli kari, laakiin hadduu ii imaado wiilkay waa soo dhaweynaa, welcome. Laakiin hadduu asxaab iyo ani waxaa isleeyahay, mataqaanaa, wiilkaa ma xumo Mahad. Mahad shakhsiyadiisa ma xumo, qof wanaagsan waaye, wuu ixtiraam badan yahay, aad iyo aad uu ixtiraam badan yahay, really, walaahi, ma fahanti? Laakiin Xamar way xun tahay, qof magaalo maalin maalin soo dhaxaayo oo taleefonkaa dansanaayo oo adiga walwal caloosha dhug ku dhehayso ma geli kari.
Haye.
Haa.
Raxma waa inan wanaagsan. Okay, hooyadii baan kula joogtaa mise waan wacaa, saan yeelaa arrintan hadda, sidee rabtaa Aniga inaan u galo oo aan ku xalliyo?
Maya. Maya. Aniga fiiri faamilka Waxaa dhihi maya, horta walaahi aniga Mahad macnaa hadda in social media wada imaano waa ka xumahe, walaahi bilah talahay, laakiin qofka shakhsiyadiisa hadduu soo baxo, fartuu doono hadduu qoro, lama ogaanayo. Hadda even Mahad hadduu wax sameeyo, aniga isaameynaya. Ana hadda wax sameeyo, Foosey saameynaya. Foosey wax sameysa, Mahadoo saameynaya. Marka waxay u xun tahay in social media labada imaado, idinkoo dhan waa nila wada arkaa, qof walbana ma la qancin karo, qof walba wuxuu nii arkayaa, qof walba ra'yiguu rabo oo niga hadli karaa, ma fahanti? Mahad waxaan dhihi lahaa Xamar ha soo arko kastoo horta Xamar markuu soo arko xaaladda jirta, qofka u fiican qof kasta markuu soo arko micnaha wuu arki karaa, laakiin qofka wax saxan iyo wax go-an markuu uusan kala aqoonin, hadda ra'yigiisa u cad aan dhihi lahaa aniga sida saxda haddii naag aan u hadlo.
Okay, laba mid horta, mid saddexaad Mahad anu kamaba yeelay. Laba mid waa inay noqoto. Mid, Mahad waa inaan horta Ama xaafadda hooyadii uu joogaa, reerka hooyadii la joogaa, ama inuu habeertii la joogaa. Labada mid hadduusan ogolaan dhegayso dhegayso Dhegayso.
Oo horta wuxuu dhahay adeerkay guriga ii diiday uu dhahay.
Labada mid hadduusan ogolaanin isaga, cid kala tashanaysa male, cid kala baalkaynaysa male. Wixii ku dhacayna mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, cid u qaadaysa ma laha. Annagu ma qaadayo. Haddii balwad la baro, haddii mataqaanaayo argagixiso lagu biiriyo, haddii motorey la geliyo, ciyaal weerar lagu daro, mas-uuliyaddiisa bataatan ba cid qaadi karta ma lahan. Two options buu haystaa Mahad. Option saddexaad meeshan maba yaalaba. Option saddexaad meeshan ma yaalo. Mahad hadda inteena meesha joogta wanaag baa la rabnaa, oo adigu ugu horreysa, oo anigu ku xigo, oo Manal ku xigto, oo Tetana ku xigo, oo 50 Cent ku xigo, all of us, annagoo dhan waxaan la rabnaa wanaagga. Mahad baa rabnaa matii wardey wanaaggii baan la rabnaa. Wanaaggii waa la garan waayey, soo maaha? Wixii mas-uuliyadu ka dhac annaga dhehayna mas-uuliyad bataatana aan ku leenahay iyo ku leedahay gabadhan iyo ma jirto. Laakiin haddeertan rag walaalow wuxuu ku dhaamo ma leh. Rag walaalow ama abowow.
Maad wacdid.
Oo yabaca.
Nambarkiisa.
Mahad, Mahad.
Mahad wac, Mahad wac, soo u yeedh. Ha, wax weyn waxay jooga waan israacinayna hadda guriga laga soo kaxinaya, guriga bartibu tegaya wac.
Horta wax yaraan iiga dhexgalaa. Adeerkiisa wuxuu dhahay guriga mategi kariyuu dhahe.
Ku soco.
Adeerkiisa waa kan qofka soo koriye waa adeerkiisa. Maxaa kuu soo hartay? Adeerkiisa qofka soo koriye waaye ya.
Okay, may maqashaa?
Nambarkeeda Nambarkiisa.
Raxmo.
Hayfa nambarkeeda ma haysaa? Hayfa nambarkeeda ma haysaa, Raxma?
May, gabadhaas baddas yaa soo gelin. Gabadhaas baddan kuma jirto. Gabadhaas gabar muslim waaye.
Ha, gabadhaas
Gabadhan baddan kuma jirto. Gabadha afaarana kuma jirtaba.
Dhegayso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Raxmaay.
Hay.
Si fiican mar horta adiga kuu fahmay oo waxaad dareemaysaa adigu tii waalidnimo baad dareemaysaa, adigoo gabdheer tii waalidnimo dareemaysaa, waa sax taa, waa soo dhan intaasoo dhan waan ku fahmay, waan ku dhegaysanay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan tan imika aad leedahay adeerkii isagaa soo koriyey. Kolley waxa guriga adeerkii kasoo saaro iyo hooyadii kasoo saaro u qabaa. Waxaanu kuley guriga hooyadii uma tegaya buu qabaa.
Horta dhegeyso.
Bilaadanna waa bilaadan. Ninkan caruurtu dhalay baa laga yaaba inuu si fiican ula dhaqmay, kana si wanaagsan aan ula dhaqmayn. Kolley waxaa cuqdada geliyay uu soo saaro dareemaya.
Maya, ma guriga waa isla xisaabtan. Maya, guriga waa isla xisaabtan. Gumana guriga waa isla xisaabtan. Ninkan ina la xisaabtamuu diidaya oo 9-kii habeenimo imaado, laba 10-kii habeenimo imaado.
No, la xisaabtan kuma odhanin, la xisaabtan. Eeg, eeg, no, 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 la xisaabtan kuma odhanina. Wuxuu kugu yidhi Ha, wuxuu yidhi, hadalku yidhi inankari wuxuu yidhi hooyaday iyo odayga ayaan diid aan arkay inay wax ka dhex taagan yihiin, waanaan ka dhex baxay.
Haye, hal mar aa hadlo.
Sababtan ka dhex baxayna waxa weeyaan ninkan wuxuu taagan yahay carruurteeda mooyaan carruurta kale yana gurigayga igama waxna igama gelin. Eeg, fahan wixii.
Intaas waa been, cidna ka dhegeysan mayso. Raxma, soo dhawow.
Haye, hal mar aa hadlo.
Ku soco, hadal haa.
Adeerka horta idinku wax ma ogidiin, ma fahantiin? Mahad adeerkiisa qofka soo koriye waa Mahadni. Waxay hooyadiisa haystaa ilmo kale oo adeerka hadda ninka qabo, Farxii ninka qabo hadda qabo, ilmo kale uu korinaya, ma fahanti? Ilmaha soo koriye waaye, asoo noloshaasna soo rafaada waay, ma fahanti? Dhowr sano dhan hooyadiisa asaa korinayay. Mahad ninkaas nin wanaagsan waaye. Wuxuu cuno, wuxuu cabo, aabihiis 5 shilin ma ku sheegto. Mahad 10 shilin maanta ka imani, ku shilin shilin Soomaali aa dhehe, ku shilin shilin Soomaali ma ku sheegto, ma fahmino? Adeerkiis Mahad cidiisaan ku sheeganin, laakiin hooyadiis iyo adeerkiisa maanta qofka biniaadamka in abaal loo gadaa loo gudaa fiican. Wuu dadaalay, wuu soo ilmaha la soo koriyey. Farxiyo in saas micnaha uu dhaho ma fiicano. Wuu la soo koriye, qof aan la karin Farxiyo iyadii ninkeeda lasoo tacabtir beelen, qof kale lama soo tacabtir beelin.
Okay, bes meesha marba hadduu soo koriyey, cidna dhegeysan maysa. Ninka yarka cidna dhegeysan maysa. Aniga hadda laba mid Mahad nambarkiisu waa deensan yahay. Horta shaqada anaa Mahad geynaya, may maqlaysaa?
Sax.
Shaqada Mahad anaa geynaya, wax kasta uu rabana anaa u sameynaya.
Wayba dheedaba halkaas iska dhig hadday ilama joogto.
Maya, ma la dhigaaye.
Aniga waxaan kuu sheegaya waxay dhegeyso.
Fiiri horta. Maya, ma la dhigaaye. Maxaad isku caydeen? Ilaa fiiri, adigu qoftii sheegay baa tahay. Maxaad isku caydeen adiga?
Laba qof oo bini'aadan Laba qof oo bini'aadan horta way isdagaalaan.
Sax.
Ayadana way caysay, anna waa caaye. Haa, labadii qof waa is cayne. War degmada iga soo dacweysa, degmadii aan tagay, degmadii aan idan iskula heshiinay. Wiilka walaalkeeda u wacay, waxaan dhahay saldhigga markaa tagnay, waxaan dhahay kaalniyow imaaw degmada, saldhigga kama weynid, kaali imaaw, anaa kugu coyna, adi degma dacwo laguguma qabo, laakiin imaaw waan dhahay.
Haye.
Markoo imaaday casar gaabadkii oo imaaday, waxaan dhahay niyow aniga gabadhaan walaashahay waa heshiine, Adigana walaashaa la heshiiyey. Saldhigga wiilka oo joogo taliyaha baaraha. Baaraha iyo kulli dhalinyarada meesha joogta, askarta eeda kulli way heshiisiyeen sida aniga
Saldhigaas waa saldhigee?
Degmada Kaxda.
Saldhigga degmada Kaxda, haye.
Sidii aan ku heshiinay, ani meesha aaga soo danaystay, arrintaasna meesha ku soo xiray. Aniga gabadhan iyo wiilkaan maalinta ay baxayeen, Raxmo iyo Mahad, waa macsalaamey, waa geeyey gurigooda. Haddana waxaa hadda TikTok oo ka tegi iyo qof ha teginaa lee dhahay iyo kan ha yeelinaa lee dhahay iyo qofka islaamka horta lamaga been sheego.
Caanka hadduu joogo ha soo qabsado, gastiga ha soo galo ama ubaxa soo dirsado, haye.
Wiilkan dadaa kawaalayaan, dadaasaan dhehdhahayaan, wiilashaan dhalinyaradaa kawaalayaan, wiilashaan dhalinyarada U wadaan.
Yaa waay, yaa waay? Wiilashaan aan leedahay ka waalayaan yay yihiin? Sidee bayna uga waali karaa?
Kuwaan TikTok La wareejiyo, kuwaan TikTok la wareejiyo hadda aan ku arkaayo waa wacay wiilki waa wacay.
Marka sidee Dhegeyso, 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 adaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nimankan shalay bay Mahad barteen, Mahad ma yaqaaniin. Sidee Mahad looga waali karaa? Niman maantadan barta sidee Mahad uga waali karaa? Mahad ma doqon ba? Caqliyadiisii baa ku ciyaaraysaan markaad leedahay wiilal maantada noloshiisa soo joon garay baa ka waalaya.
Su'aala ku weydiinaa. Dhageyso, Mahad horta cunug miskiine waa oo hooyadiis weligiis la joogay. Maahan Mahad ma ahan qof oo weligiis magaaladan galay. Magaaladan way adag tahay. Wiilkan Jimca saldhahayn wiil hadda oo barta ma aha.
Haye.
Waa wiil oo si sidoo sheegay aan muddo isnaqaan, xitaa wuxuu leeyahay hooyaday aa taqaano.
Waa garta, Jimceystaan iyo Mahad muddo badan bay is yaqaanaan.
Haa, anina Jimcaysta aqoon uma lihi.
Jimceystuuma midka dhuubanoo timaha gadaal gadaal u xirtaa?
Ma kala aqaani, midka timaha xirta waa oo timaha badan waayo.
Oo dheer oo kala tuurayay, Mahad kala tuurayay.
Haddana maahan dhowr mar ay israaceen, dhowr mar ay israaceen, waa isla imaadeen. Jimcaysta ha ahaado, kuligood ha ahaado, ani waa wacay. Ani waalidnimadu waxay tahay qofka waalidka markuu yahay woo damqadaa. Haddana waa soo saari kartaa. Xali markay dadka dhan ay soo wacayaan, habeen hore anuu hurda ay soo waceen, xali waa wacay niyo waxaana dadkan ku jijiidayaan lasaan kuma anfacayso, gurigaaga ku laabo. Ani uma ilmaha uma bogin, xitaa waxaana moobeelkii kaa qaadanin, wiilashaan wiilal badan waay, kii kaa qaatay kii kale hadhow kale mataqaani, taleefkii lagaa qaadanin, guriga aad.
Waa habeenka uu furaha soo dhiibaya Mooto bajaajta usoo dhiibaya.
Taasaa ani warkeyga.
Habeenka uu furaha mooto bajaajta usoo dhiibaya miya habeenka ah aad leedahay xaafadda tag yaana moobeelka laga qaadan?
Waa xalay.
Xalaydan xalay ah.
Xalaya ani wacay Xamar meel la yaab leh waa
Adiga adiga ma ku caaye, adiga ma ku caaye Foose, adiga erey caay ah oo mahad ka tabanaysid ma jira uu leeyahay Foose waxaasaa tahay ama wiilasha la jooga ee ku caayeen ma jirtaa?
Maya.
Hal habeen oo mataqaanaayo uusan wax qaldan ku dhahay miyaa jirta noloshaada?
Maya, dhegeyso, waxa ani dad wiilkeyga waaye, wixii hore iska daa, wuxuu i dhahay hadda ma jirto oo xumaan yani oo wiilkaas oo i dhahay dadka la socdaana wax xumaan ay dheheen ma jirto haddaa ka tabanayani.
Okay, hooyadii meeda? Misla degantihin hooyadii?
Maya, tabeelahay degan tahay.
Okay, tabeelahay deganta. Haddeertaan wiilkii idinku maxaa sidee wax u rabtaan idinka family ahaan? Sidee wax u rabtaan? Ma wiilkii in dib linkugu soo celiyo oo habriirihiis ula noolaado, hooyadiisna saasay ku qanacsan tahay? Teeda kale, Mahad aabihii mee?
Afgooyuu degan yahay.
Okay, aabihii mareer kaluu leeyahay iyo carruur kale?
Taas ma ogaani.
Okay, taasna ma ogid. Okay, idinka hadda sidee rabtaan marka? Qaabkee wax ku qancaysaan oo rabtaan hadda? Qaabka wax u socdaan Soomaalina kama helin, annaguna kamaanan helin, waana aragnay indheheenana noo macalina. Idinku sidee rabtiin?
Asi la tasho sidoo asi jecel yahay. Ani horta waalida ahay, Raxman waalid waaye, cunugna waalidkana mar walba wiilkiis inuu u sabra waaye.
Sax, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda.
Sidoo asi jecel yahay haa. Sidoo asi jecel yahay wiilkeyga hadduu jecel yahay intaa ku noolaana, haddoo dhaa Raxmaan la noolaana, haddoo dhaa hooyadiisa la noolaana, meel walba oo jecel yahay sidoo asi jecel yahay la jeclaani.
Okay, hay, halkaas ku xir marka. Waana mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta, si gobonimo leh, qiimo badan leh baa u hadash.
Okay, Raxma Qorax. Wallahi billah, laakiin wax laysku haysto wax adag zaid u adag.
Ogil hal mar Ani aan hadlo.
Kumee xagee ka hadlaysaa? Sanqooley meeda maad Raxma Sanqooley ii balaa.
Maya, Fiiri.
Eh.
Horta aniga aad baan ugu xumahay social media maanta familka qof walba oo maanta na wada daawanayo waxaan ku qanacsana ma ahan. Ani ahaanteyda ma ku qanacayn. Warka hadda foosey, sheekada foosey maba taagna, uma fahanti sheekadani.
Qoorta, qoorta qarso, qoorta qarso, qoorta qarso, qoorta qarso, haya.
Ma jeedaa. Ma lay jeedaa?
Shiikh Waa shiikh al sunna wal jamaaca ah waa fadhiya, haye.
Sheekhee, fiiri.
Sheikh Ozil. Soo dhowo.
Maasha Allah. Dadkana waa salaamaya.